Salaam, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Ma dooneysaa wejigaaga inuu kuu noqdo weji nadiif ah oo dhaldhalaalayo oo glowing ah, yani weji cad oo qurxan, maasha Allah? Ka faa'iideysaan kuleeyahay alaabta maanta idiin wado waa alaab dabiici ah, wejigana dhala ka dhigayso oo la hubo madmadowga iyo haarta iyo wejigaaga dhan, maasha Allah, isku ekeysiinayso, kaale iska arag kaa dhigayso. Sidoo kale collagen ayay leedahay, wejiga waxaa waaye baby face ayay ka dhigtaa, maasha Allah. Loobaanta saan bay u eg tahay, kaale iska arag. Loobaanta ama foox saa u taqaanidbo waa wax horey loo soo isticmaali jiray, wejiga iyo jirkaba lagu qurxisan jiray. Loobaanta saan waaye. Waxaan kusoo shubayaa meesha buuxda camal ayaan ka isticmaalayaa. Biyaa lala dhigaya, asxaabta. Waxaa waaye waa inaa hal habeen barisaa, horey lagama isticmaali karo. Meelaa dhigaysaa hal habeen inay bariso waa galabtaa sameyne, subaxii ayaa diyaarinaysaa. Marka kareenka marba markii kasii dambeeyo way isbedeleysaa, caano ayay u ekaanaysaa, ugu dambeysna saas bay noqonaysaa. Kadib shahmiiraa soo qaatay, waa miirayaa. Markaa miirtid biyihiia hoos kugu soo harayo, qeybtaa korgees baa iska dhigaysaa. Hadda waxaa soo dhigtay bariis meeshan, bariiskana waa soo nadiifinaynaa. Bariiska asagana waxaa maanta inaa isku daraa rabaa, wejiga wuu qurxiyaa, dhala ayuu ka dhigayaa, yacni glass skin uu ka dhigaya, maasha Allah. Asaga biyaha markaa ku dhaqdid, biyo yaraa la dhigaysaa, waa nadiifinaysaa. Kadib waxaa waaye biyaha luubaanta ayaa waxyar kusoo shubeysaa, asagana meelaa la dhigaysaa. 4 saacadood camalaa sugaysaa, daboolaa ku xiree, 4 saacaa sugaysaa. Kadib markii wixii dhan jilcaan, waxaad soo qaadanaysaa mashiin. Bariiskii iyo biyihii luubaanta kulli ma ku wada darin, waxyar le ku daray. Saasuu noqonaya. Mashiintaa kusoo gedinaysaa bariiskii, kabacdi waa soo shiidaysaa. Haddana waxaa shaamiira soo qaadanaysaa, waad miireysaa, waxaa soo harayo wixii hoos ku jiray nadiif ah. Dabkaa bir saartay, birtaana soo saartay, waxaan kusoo shubay biyihii bariiska iyo luubaantii, wixii aan isku soo daray, yacni biyihii luubaanta iyo biyihii bariiska. Waad saarnaa adiga, waxay saarnaanay 4 daqiiqo, 5 daqiiqo, marba markii kasii dambeey kareenay noqonaysaa. Wixii saanay kusoo baxayaan dhammaantooda. Markii lasoo dhameeyo saanay soo noqonayaan. Baaquligaasa kusoo shubay. Hadda waxaan kusoo darsanayaa aloe vera. Aloe verada qaada buuxda waa. Sidoo kale waa rose water. Waxaa kaloon kusoo darsaday waa glycerinka biyihiisa oo waxyar ah. Kabacdi si fiican iskugu qasaysaa. Meeshan waxaa kaaga soo baxaya kareem aan inaba caadi ahayn, kareem wejigaaga, maasha Allah, haddaad marsatid 7 beri isku xigto wejigaaga laga dareemayo, qurux kaaga dhigayo, madmadow, gadgaduud, waxaas dhan leefayaan ku dhahay, nadiif wejiga kaaga dhigayo. Kareemkan soo tijaabiya idin lee, waana dabiici, guriga ku samaysta, fridge-kaa gashan kartaa, muddo yar uu ka hayn karaa ilaa 7 beri. Marka insha Allah gabdho kasoo wardoona, wejiga kadkadoodka xataa wuu ka bixiyaa, wrinkles, wax kasto nadiif buu ka dhigayaa. Sidoo kale, maasha Allah, wejigaaga baby face uu ka dhigaya, wuu ku qurxinaya. Insha Allah ka wardoona idin leeyahay luubaanta. Sidoo kale kareemka jirka idin soo geliyey. Ila video hadduu ku qanciyana like garee.
Ma dooneysaa jirkaaga inuu ku noqdo dhalo muddo isbuuc gudahooda? Haa, hadday jawaabtaada, soo dhawo baan ku leeyahay. Maanta waxaan rabaa inaad ka faa'iideysatid qasqaskan. Waa qasqas, maasha Allah, jirkaaga madmadow dhan u yeeleynin, jilbaha, lugaha, gacmaha, maasha Allah, qurux isku ekeysiinayo, ee qasqas ku nuurinayo oo whitening fiican leh. Ka faa'iideysaan ku leeyahay. Soo gada, gurigaaga ku sameyso, waad ka heli doontaan biidni Illaahi alkariim. Haliila socdo ilaa dhammaadka. Hadduu ku qanciyo videoana, like-tayaana la dhaafin, dhiirigelin ayay noo tahay, asxaabey. Ha laga faa'iideysto qasqas fudud, waqti badan kaa cuneynin oona raqiis ah, gurigaaga ku sameyso, maasha Allah. Waxaan ka sameeyey boomaatooyinkana ujeedaan ilaa iyo fitamiino kala duwan, maasha Allah. Waa garanaysaan boomaatooyinkan, Isliya ka heleysaan dhammaantoodaba, maasha Allah. Kan waa Beautiful N, kanna waa Lemovet, kan waxaa waaye Badno. Labadaasa ujeedaan, magacyadooda waa ujeedaan koley. Kanna waa boomaatadana ujeedaan. Yaa geeskan waxa yaalana waxaa waaye Movet. Kulligooda ma kala dhacaan. Waxaa waaye boomaatooyin aan inaba caadi ahayn, skinkaaga, maasha Allah, malabkaaga dhigayo. Sidoo kale fitamiinkana rabnaa inaan ku darno. Yaa fitamiinka asagana, maasha Allah, waa fiican yahay, kareemaha lagu darsadaa, maasha Allah, vitamin E waaye. Geeska waxaa i yaalan waxaa waaye Carolite. Carolite qof kastuu garanayaa. Dadka qaar keligeeday marsadaan, qaarna waxbay ku dardarsadaan. Koley ani maanta alaabtana idinkugu darayaa, insha Allahu. Ha laga faa'iideysto oo halayla socdo ilaa dhammaadka. Carolite markii kareemo kale lagu daro, maasha Allah, qurux bay jirka ka dhigtaa.
Alaabtan weji looguma talgalin, keliya bodyga waaye. Insha Allah halaga faa'iideysto, gabdho. Haddii aa ku daasheen waxyaabaha qaaliqaaliga oo magaalka lagu gado, waad soo gadanaysaa, saan baa u sameysanaysaa. Madmadow faraha waxaas dhan nadiif buu kaaga dhigaya, maasha Allah. Weliba isbuuc gudahooda waa isjeclaanayaan ku dhaha. Caagaasna waa kuu muhiim, soo qaado. Caagaasaan ku qasaynaa insha Allahu dhammaantooda intaan rabaa inaan kusoo shubo. Ila socda, gabdhahayga. Waa codsi aad iga soo codsateen maalin horeeta idiin soo geliyey asagoo dabiici ah. Waxaa dhahdeen asagoo qasqas caadi ah runrumey noo soo geli. Marka waxaa waaye adinkaa idinkaga faa'iideynaya, insha Allah ha laga faa'iideysto. Alaabihii wejiga oo dabiiciga ahaana waa soo geliyay. Dee waxaa dhahdeen haddana wejiga kareen lagu cadeeyo soo geli. Kaas waa u fikiraya, insha Allah marbaa idiin soo gelinayaa. Dee videoga haddaa kala kicisaan, liketa 1000 gaarsiisaan, waa idiin soo gelinayaa secret ingredients aniga wejiga marsado. Yaa waxaan wejiga marsado kulley qofkii garanaya way garanaya, intaan garanayninna waad i aragteen kulley videogeyga. Skinkeyga waxaa marsado waa idiin soo dhigaya, asxaabteeda. Wakaasahay boomaatooyinkii dhan markaad isku soo dardartid, vitaminkaasa ujeedaan waa u dambeysiineysaa, carolitekana koraa uga daadineysaa. Marka asxaabteeda, kareenkan waxaa waaye ani ahaan waa i qanciyey, maasha Allah. Qasqaskan yarka wax xoog badan ma ahan, qasqasyaal kala duwanaa jiro. Kan waxaan dhihi karaa qasqas meel sare gaarsan ma ahan, laakiin skinkaaga wuu nuurinaya, wuu qurxinayaa, whitening gabdhaha raadinaya wuu cadeynayaa. Waa idiin soo geliya isagoo dabiici ah, waxaad dhahdeen maya, kan nama qancin. Marka saas darteeda kanaan isku daya inaan idiin soo geliya, insha Allah wuu idin qancin doonaa, asxaabey. Boomaatooyinkana waxaa waaye waa idin tusay, screenshot ha laga qaato, soo gata, raqiis waaye, hadday u badato $1 camal waaye, miskasii yarba waaye. Marka insha Allah soo iibsada, waxaa waaye sameysta, waxaad garanaysaan guriga ku sameysta. Okay, hadda waa ujeedaan boomaatooyinkii dhan waa kusoo mimiiray almost kulli. Hadda waxaa waaye waxaan soo qaadanayaa kareemahana ujeedaan oo kamid yahay Movit, isagana uu noo dhiman yahay. Marka wakaa, asxaabey, carolitka u dambeysiineynaa insha Allah. Caagaasna wuxuu muhiim kuugu yahay waa ku keedsanaysaa alaabtan, xataa 2 bil way ku haynaysaa, yaa 2 bil xataa way ku haynay, way badan tahay, maasha Allah. Waxaa maalin kasta soo gadgadanaysid ma ahan. Waa kaasahay carolitka, isaga waxaa waaye kulli wuu ila batay, caagan wuu ila yaraaday, marka waa kusoo yareeyay. Saa ujeedaa, ilaa afar qaada camal ayaa uga soo darsaday, asxaabteyda. Hadda waxaa waaye si fiican ayaan rabnaa inaan u khasno sida cajiin camal, yaa kuuskuus dhan inuu kaa yeesho lama rabo. Si nadiif ah qaadada gelinaysaa, waa garaacaysaa. Waa kaasahe, maasha Allah. Caaga wuu ii buuxsamayba, kaaliska arag. Fitamiinka ujeedaan waxaa waa u dambeysiinaya asaga, waa kanaa intaan ku dareynaa. Fitamiinka waxaa waa, asxaabteeda, intaa ku miirtid ha tuurin, just ku dhex rid asagii diirkiisa kor, just dilaaci. Okay, waa dilaacinaysaa, waa ku dhex ridaysaa. Markaasuu maasha Allah wuu kusii fiicnaana, yacni wuu kusii milma maal dhahaa. Okay, waa kusoo dhex ridayaa, maasha Allah, waa ujeedaan. Marka asxaabteyda ha layla socdo.
Asxaabe, waad ujeedaan asagii dhan, maasha Allah, sidaas buu noqday, quruxdaas, nadiif, wax kuuskuus ma lahan asaga dhan, maasha Allah. Hadduu sii yaalan kaali iska arag. Wejigale ka ilaasho, waxaa waaye jirka marso, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Qasqaskan wuu ku anfacayaa, maasha Allah waaye. Muddo bil iyo bar xataa wuu ku yaali karaa, wuuna badan yahay. Haddii aa rabti inuu saaid kuu cadeeyo, lugahaad marsanaysaa, socks iyo socks gashanay, intaasa kaa badanbo, maasha Allah. Lugaha waa loo yaabaan ku dhahay. Alaabtan haddii aa gabar aroos gali rabtaha xataa gurigaa ku sameyso, marso, maasha Allah. Caagaana ku keedsaan ku dhahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, wuu idin anfici doonaa walaalaheyga. Haddee waa kaasahay qasqaskii la gadaayo, wuxuu dhaama malahan. Yaa kaale iska arag. Haddaa rabta xataa waa ku ganacsan kartaa aan ku dhihi lahaa, sababtoo ah waa wax cadeynayo jirka, qurux ka dhigayo. Haddii akeeshaan like, share, comment iskugu keysoo dara. Intaa video waan video isku kulmayno, sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.